رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب النهي. تعريفه استدعاء ترك قد وجب بالقول ممن كان دون من طلب، وأمرنا بشيء لا المانع من ضده، والعكس أيضا واقع، وصيغة الأمر التي مضت ترد، والقصد منها أن يباح ما وجد، كما أتت والقصد منها التسوية، كذا لتهديد وتكوين هي. والمؤمنون في خطاب الله قد دخلوا إلا السبي والساهي، وذا الجنون كلهم لم يدخلوا، والكافرون في الخطاب دخلوا. في سائر الفروع للشريعة، وفي الذي بدونه ممنوعا، وذلك الإسلام فالفروع تصحيحها بدونه ممنوع. Baabu nahyi. Haadaakani baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye, waxa la isu diiday baabkiisii weeye. Tacriifuhu hu oo nahyiga tacriifintiisu, tilmaantiisu, istidcaa'u tarkin, ka tegi dalabkeed weeye lagaa dalbay, dalabkaasoo qad wajaba waajibay, bilqowli hadal ku waajibay, mimanna laga dalbay kaana ahaaday duuna man dalaba, ka ka dalbaya mid ka hooseeya. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii usuululfiqiga ahaa, Nadmulwaraqaat. Waxaynu soo gaadhnay beydka 63. Baabkuna 20kii baab ee musanifkuu yidhi isagoo isdaba socda bay ku imaanayaan waa baabkii saddexaad. Baabka koowaad waxaynu ku soo maray baabulkalaam, aqsaamulkalaam. Baabka labaadna waxaynu ku soo maray baabulamri. Baabka saddexaadna waa baabu nahyi. Musanifku marka wuxuu doonayaa inuu tilmaamo waa maxay nahyigu. Wuxuu ku yidhi tilmaanta nahyigu waa in lagaa doono inaad shay samayntiisa ka tagto oo aadan samaynin. Waa in amar lagu siiyo, laakiin amarkaasi waa shay lagu leeyahay ha samaynin, waana in qowl lagugu yidhaahda ha samaynin. Ka odhanhaya ha samayninna waa inuu adiga kaa sarreeyo. Saddexdaa tilmaamood mid kale baa nahyi la yidhaahdaa. Waxaynu xalay soo marray amar. Amarku iyo nahyigu waa isku mid, waxba kuma kala duwano. Taariiftiisii kolkaynu xalayta aynu soo maraynay amarka, waxaa keliya oo kan laga beddelahayaa meeshii ficilka ahayd unbaa kan nahyi loo beddelahayaa bas. Istidcaa'u tarki alwaajib attarku miman huwa fawqa man tulib aw miman duuna dalika aw musaawiyan. Waxaynu xalay soo marray amarka waxaa la yidhaahdaa shay in lagu yidhaahdo samee, siiqana in samee lagugu yidhaahdo ifcal, amar in lagu siiyo, qowlla waa inuu yahay. Ka amarka bixinayana kala siinhaya waa inuu ka sarreeyo. Hadalkaa waynu bushiray, kadibna waan busho bixinay oo waxaynu nidhi waa inuu isa sarraysiinhayo. Bidabdi tilmaanta nahyiguna waa kii oo kale un. Hal xabo ay ku kala duwan yihiin baa jiro oo waxay tahay amarka waxaa lagaa doonayay inaad wax samayso, kan laakiin waxaa lagaa doonayaa inaadan samaynin. Intaa unbay ku kala duwan yihiin.
Oo waa maxay? Waa in shay lagaa doono inaadan samaynin. Shaygaa lagaa doonayana waa inuu shay tegidiisu ay waajib tahay in lagu dhahdo ka tag. Shayga ka tag lagu leeyahay shay mubaaxa ma aha, shay xalaala ma aha, shay ma'muura ma aha. Shayga ka tag lagu leeyahay waa tilmaanta musanifku maray, laabudda waa inuu shay waajib ay tahay in laga tago. Beenta oo kale, zinada oo kale, qatlu nafsi alatii xarama Allah, sixirka oo kale, shirkiga oo kale. Shaygu waa inuu shay waajib ay tahay in laga tago inuu yahay kaka tag lagu leeyahay. Qowlna waa in lagugu yidhaahdo, hadal waa in lagugu yidhaahdo. Qowl waxa kasoo horjeeda horey baynuu soo maray xalay, kitaabadii haddii wax lagu qoray iyo gacanta haddii lagugu ishaaro oo lagu yidhaahdo ha samaynin iyo kaana lama yidhaahdo nahyi. Waa inuu weliba mid adiga kaa sarreeya ay kaa doono, bimacnaa mid adiga kaa sarreeya xaqiiqatan ama isi sarraysiinaya waa inuu kaa doono. Saddex baa masalada suurtagalka ah baynu xalay nidhi amarka markaynu kasoo hadlaynay, laba isku mid aha iyo laba kala sarreysa iyo kii hoose oo amar isagu bixinaya. Saddexdii unbuu kana lamid yahay, wuxuu kaga bedelan yahay ma jiro. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku tilmaantan uu tilmaamay gadaal waxa uu ka raaciyey, wuxuu yidhi tacriifkiisu waa istidcaau tarkin, shay in lagu dhaho ha samaynin. Laakiin musanifku wuxuu ku daray kelmadaha qad wajaba, tarkigaasoo waajib ah, bimacnaa shay inaad ka tagto waajib ay tahay, shay inaad ka tagto waajib ay tahay. Hadalkaa waxaa laga faa'iiday musanifku waxaa jira dariiqo isagu uu leeyahay oo isticmaalo uu maray, oo waa maxay? Qaacidadiisu waxay tahay maa laysa biwaajibin falaa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun. Shayga aan waajibka ahayn amarna kuma tacalluqo, nahyina kuma tacalluqo, labadaa midna ma soo galaan. Musanifku qaacidadaasu wataa, laakiin khalad weeye qaacidadaasi. Sida saxdii waxay tahay shayga mustaxabka ah waa ma'muur, makruuhuna waa manhiyu canhu. Shaygu hadduu mustaxab yahay waa shay la is amray, tilmaantiisii horeynu soo tilmaannay, bal ku laabta. Waxaynu laakiin yidhi amarka la is amray baan jaazim ahayn. Shaygu hadduu makruuh yahayna waa manhiyu canhu, waa la iska nahiyey, laakiin nahyiga la iska nahiyey baan ahayn maxay? Nahyan jaaziman aan ahayn. Marka mustaxabku waa ma'muur, nahyiguna waa maxay? Makruuhuna waa maxay? Waa manhiyu canhu. Walidaalika saa darteed musanifku hadalka isaga ee waajibka uu ku qayday intaasuu bushu ku jiraayo, shayga in laga tago ay waajibka ahayd, bimacnaa waxaa soo gelahaya makruuhiina waa soo gelayaa, ee xaaraanta oo keliya ha un ma aha, waa soo gelayaa, leannu qad wajaba musanifkuu yidhi. Tacriifuhu huwa nahyiga tilmaantiisu istidcaau tarkin, dalab tegitaan lagaa dalbay weeye, tegitaan inaad shaygan ka tagto lagaa dalbay weeye, tegitaankaasoo qad wajaba waajibay, amase istidcaha oo qad wajaba waajibay, bilqowli hadal ku waajibay oo hadal lagugu yidhi, miman xaggiisna ka ahaaday qowlku, kaana ahaaday duuna man talaba, kan doonahaya amarka mid ka hooseeya. Laabudda ka nahyiga bixinaya ee wax kaa nahyinaya eelahaa samaynin waa inuu kaa sarreeyo. Waxaa ka qurux badan saan xalay soo sheegnay waa in uu isa sarraysiinhayo oo isagu markaa uu haysta inuu kaa sarreeyo, ama ha kaa sarreeyo ama yuusan kaa sarrayn. Miithaaladii xalay oo dhan baa soo gelaya. Matalan ba xalay waxaynu soo maray ninkii addoonka ah oo sayidkiisi intuu seeftii galka kala baxay yidhi deg deg u samee, haddii kale waan ku dilayaa. Kana seefta intuu galka kala baxay inbuu ihi car waxaa samee, ha samaynin waxaas yidhi. Waa sidii oo kale un, kaasaa marka nahyi la yidhaahdaa. Wa amrunaa amarkanaga bishayi shayga la amro, shareecadu shayga ay amarta buu ka wadaa, nahyu nahyi weeye oo maanicun mancinhaya min diddihi isaga kaka soo horjeeda. Waalcaksu aydan walcaksu cagsigiina kii ka soo horjeedayna waaqicun mid dhacaya weeye aydan noqonaya. Musanifku waxa uu doonayaa dib inuu ugu laabto isagu oo doonaya inuu tilmaamo nahyiga, ayaa wuxuu qasab yidhi waa inaan amarkii ku laabto, liannahu amarkiiyo nahyigu xidhiidh baa ka dhexeeya. Mar walba oo mid la sheega kii kale ku hoos jira.
Musanifku marka wuxuu yihi shay haddii la amro oo lagu yidhaahda shaygan ha samaynin, kii ka soo horjeedayna muxuu noqonayaa? Ma'muur buu noqonayaa, ma'muur buu noqonayaa. Shay baa lagu yidhi ha samaynin, shaygii ka soo horjeeday muxuu noqonayaa? Samee. Matalan waxaa lagu yidhi salaada ha ka tegin, salaada ha ka tegin baa lagu yidhi. Maxaa ka soo horjeeda? Salaada tuko, inaad tukataa qasab kugu noqonaysa isla markiiba. Waxaa lagu yidhi war waqtigani waa waqtulkaraaha oo salaad lama tukado. Markaasaa waxaa lagu yidhi salaadan tadeeta qasab ku tuko. Tuko haddii lagu yidhaahdo maxaa meesha ka baxaya? Ha tukanin. Amar haddii la sheego buu musanifku yidhi, shay haddii lagu amro waxaa ka soo horjeeda nahyigiibaa ka soo horjeeda, oo bimacnaa shayga isaga didkiisa ee ka soo horjeeda isla markiiba wuxuu noqonayaa maxay? Manhi canhu buu noqonayaa. Amar baa lagu siiyey oo waxaa lagu yidhi Ilaahay caabud. Maxaa ka soo horjeeda? Ha ka kufrinin. Xaaraan waxaa ah Ilahay inaad ka kufrido ama Ilaahay aad wax garab geliso subxaanahu wa tacaala. Waalcaksu aydana waaqic buu idhi. Haddii shay lagaa nahiyo oo lagu idhaahdo shaygan ha samaynin, kii ka soo horjeedayna muxuu noqonayaa? Samee buu noqonayaa kii ka soo horjeeday. Haddii lagu idhaahdo shaygan ha samaynin, waxaa lagu yidhi war ha gaaloobin, maxaa ka soo horjeeda? Amar waxaa lagu siiyey marka Islaam. Waxaa lagu yidhi been ha sheegin, been baa lagu diiday. Maxaa lagu amrayaa isla markaa oo ka soo horjeeda? Runta inaad sheegto, runta inaad sheegto ayaa ka soo horjeeda. Walidaalika musanifku wuxuu yihi labadani way isdaba socdaano, haddii shay la amro kii ka soo horjeeday baa wuxuu noqonayaa manhiyu canhu. Haddii shay laguu diido oo lagu dhahda shaygan ha samaynina, kii ka soo horjeeday baa waajib noqonhaya, amar noqonhaya. Waa isbedelayaan, alcaksu bilcagsi, mid uu soo qaado automatic kii kalena waa la hayaa. Saa weeye musanifku waxa uu ka wado. Laakiin masalada musanifku saa ha ku tilmaamo oo ha yidhaahdo shay haddii lagu amro shayga ka soo horjeeda waa lagu diiday, shay haddii lagu diidana shayga ka soo horjeeda waa lagu ogolaaday. Musanifku qaacidadaas ha maro oo amarka ha maro, laakiin qaacidadaasi ma sax baa mise sax ma aha? Culimadu way isku khilaafsan yihiin, culimadu way isku khilaafsan yihiin. Meeshan waa meesha loo yaqaano, waa masale aada iyo aada muhiim oo kolkaad doonaysa inaad Qur-aankii sunnada nabiga aad deliishato. Waa mafhuumu lmukhaalafa waxa loo yaqaano mafhuumu lmukhaalafa. Shaygan ha samaynin, shay kale lagu yidhi samee oo ka soo horjeeda, kii ka soo horjeeday samee, kan ha samaynin, kii kala samee. Mafhuumkaasi marka haddii matalan lagu dhaho shaygan war samee, haddii lagu dhaho shaygan kadeeta samee, haddii lagu dhaho shaygaa tegiddiisa aad ka tegayso nahyi ma aha, laakiin calaa ra'yi lmusanif waa nahyi. Fuqahadu laakiin arrintaa isagaa xataa fuqahada shaaficiyadu way ku diideen musanifkan uu madhabkooda u haystay. Matalanba nin baa wuxuu ka tegay inuu cadaydo, salaad buu rabaa inuu tukado. Waxaa mustaxaba qofku markii uu salaada tukanhayo inuu cadaydo, nabiguna kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qofkaasi wuxuu ka tegey arrinkii maxay? Arrinkii mustaxabka ahaa ee cadayga ahaa buu ka tegey. Tegiddaa marka uu ka tegey, musanifku waxa uu leeyahay waxaa la odhanayaa cadayo. Hadduu cadaamin waayo waxaa ka soo horjeeda bimacnaa xaaraan baad ku dhacday, lianna waxaad ka tagtay maxay? Shay maamuura. Shaygii ka soo horjeedayna muxuu noqonayaa? Maniyu canhu buu noqonayaa. Musanifku saasuu ka wadaayo, saasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaleeto oo musanifku arrinkan kadeeta lagu bushinayaa oo soo gelahaya, matalanba salaada kolkaad tukanaysa waxaa lagu yihi gacmaha kor u qaad, waa amar lagu siiyey. Gacmaha marka kor u qaad haddii lagu yidhi oo gacmihii aadan kor u qaadina Allahu akbar aad iska tidhaahdo, calaa ra'yi lmusanif manhiyu canhu baad ku dhacday, shay laguu diiday baad ku dhacday. Laakiin arrinku saa meehee, waxaad ka tagtay maxay? Shay mustaxaba ayaad ka tagtay, shay mustaxaba ayaad ka tagtay. Musanifku marka hadalkiisan uu saa leeyahay ma aha hadal toosan, oo mar haddii shay lagu amro kii ka soo horjeeday baa nahyi noqonaya, shay haddii lagu diidana kii ka soo horjeeday baa amar noqonaya. Hadalkaasi hadal mustaqiimha oo toosan ma aha, laakiin waxaa qurux badan in la yidhaahdo Shay haddii lagu amro, macnaha inaad samaysa baa lagugu booriyey, ama wujuub ha ahaado ama mustaxab ha ahaado. Siiqada marka in saas lagu qaydo ayaa qurux badan, siiqada in saas lagu qaydo ayaa qurux badan. Laakiin shay haddii lagu amro isla markiiba nahyi ma noqonayo haddii qariino uu wataa ayna jirin. Haddii shay lagu diidana isla markiiba amar ma noqonayo qariino uu wato haddaysan jirin. Laakiin qariino saarif ah oo matalan ba kolkii shay lagu diida didkeeda ha samaynin, isla markiiba qariino hadduu wato waa sax, laakiin qariino hadduusan wadanin kuma tusinayo. Hadalka saa in la yidhaahdo ayuu ku qurux badnaa. Marka siiqada nahyigu uu ku yimaadana waa maxay? Waa in la yidhaahdaa laa tafcal. Amarka xala waxaynu kusoo marray ifcal, soo ma ahayn? Nahyiga siiqadiisuna waa in lagu yidhaahdo laa tafcal, ha samaynin. Sida ugu badanna waa ficil mudaaric oo laamul amr la geliyey. Laa tafcal, ha samaynin baa lagu yidhi. Kaasaa la yidhahdaa maxay? Siiqatu nahyi. Ka waran haddii hadal aan ficilkaas ahayn lagu yidhaahdo, laakiin macnihiisuba inaynan waxan aadan samaynin oo kale hadduu yahay? Matalan waxaa la yidhi ijtanib, ka dheerow, ama ijtanibuu baa la yidhi, ka dheeraada. Amar miyaa marka kaasi? Tilmaantan mustalaxa usuuliyiintu ay isticmaalaanee ku tilmaamaan nahyiga ma soo gelahaya kaasi. Laakiin waa maxay kaa waxay u yaqaanaan? Waa amar la is amrahayo shaygii ma'muurka ahaa ayay kaa u yaqaanaan nahyi, laakiin agtooda laguma tiriyo. Walidaalika saa darteed ayaa waxay kaa u yaqaanaan waa amran bilijtinaab. Waxaa lagu amray inaad shaygan ka dheeraato, laakiin nahyi ma aha. Nahyigu laakiin waa inuu laa tafcal, waa in lagu idhahdo waxan kadeeta ha samaynin, waa in lagu idhaahdo ha samaynintaa. Laa tafcal oo keliya ma ahee, shay kasta oo shaygan lagugu diiday waa soo gelahayaa ee laa tafcal un maaha. Waa sidii amarkii oo kale, ayu siiqo walba oo kutusayso oo lagu dhaho shaygan ha samaynin waa soo gelahayaa nahyigii. Wa amrunaa, amarkanaga buuhi, bishayi, shayga la amro, waa sharcigu wuxuu amro, nahyu nahyi weeye buuhi, maanicun oo mancinhaya min didii ka soo horjeeda. Walcaksu, cagsigii kasoo horjeedkiisuuna waaqicun mid dhacayo weeye aydan noqonaya, oo haddii shay lagaa nahyiyo kii kasoo horjeeday amar buu noqonayaa. Wa siiqatu lamri, amarka siiqadiisii, allatii taasoo mada tagtay, tarid way soo arooreysaa, walxaalo alqasdu danta laga leeyahay minaa xaggeeda ay tahay amarka an yubaaxa in la banneeyo maa wujida wixii la helay, kamaa ata siday u timid oo kaleeta, walxaal oo alqasdu danta laga leeyahay minaa xaggeeda ataswiyatu simitaan ay tahay. Kadaa waxaa lamid aha, kadaa sidaas oo kale xaal uu yahay, hiya iyadu litahdiidin bay u sugnaatay iyo wa takwiinin abuuritaan, kown, idaaro iyo qadaritaan ayay u ahaatay. Musanifku wuxuu haddana dib ugu laabtay amarkiio waxaa musanifku uu leeyahay, ilan waxaynu nidhi labadan hadal way isku xidhan yihiin, amarkii nahyigo. Wax walba oo amarkii uu ahaa unbaa nahyiga dhinaca kale ugu rogaysaa. Waxa uu yihi siiqadii amarka ee tagtay eed garanaysaan, siiqadii amarka shay haddii lagu amro waxay ahayd ifcal, shaygan samee bay ahayd, samee bay ahayd. Hadalkaa marka samee lagu yidhi, ilan waxaynu nidhi shaygan samee lagu leeyahay markii lagu amro waa waajib inaad samayso. Haddii amarku mutlaq yahay, xale waxaynu soo marray qaacidada usuuliyada waxay ahayd alamru lilwujuub, amarku waa waajib. Marka musanifku wuxuu leeyahay siiqadii xalay aynu saa ku soo maray, waxa uu leeyahay waxaa dhici karta in ay ku timaado isagoo oo mubaax ah, waan soo marray xalay. Sida oo kaleeta waxaa dhici kara shay in lagu amro, laakiin shaygan danta laga leeyahay inay tahay taswiya, taswiya inay tahay laba shay oo lagu leeyahay ama kan samee ama kan samee, midkaad rabtaad samayn kartaa. Sidoo kaleeta amarkii tahdiid buu noqon karaa, waa amarka loo yaqaano amru tahdiid, goodi lagu hanjabayo ayuu noqonaya. Waa amar, laakiin macnihiisu waa goodi lagu hanjabahayo. Sidoo kaleeto amarkii wuxuu ku yimaadaa takwiin kowniya, waa amar lafdigu kusoo arooray, laakiin macna ahaan waxa laga wada waa maxay? Waa kowniya. Masalada hore ee musanifku uu leeyahay walqasdu minha an yubaaxa maa wujid, xalabaynu soo maray oo waxaynu nidhi amarku mubaax, haddii shay lagu amro isla markiiba biduuni qariina kuma tusinayo inuu waajib yahay. Waxaa dhici karta mubaax inuu yahay. Waa kaynu kusoo mithaalinayna waidaa xalaltum fastaaduu, kolkaydun xalaalowdaan ugaadhsada, fa idaa qudiyat isalaatu fantashiru oo kaleeto. Waxaynu nidhi waa mubaax ee amarkaasi waajib ma ah. Ko waynu soo marray masalada xalay. Musanifku wuxuu leeyahay saddex kale ayaa dhici karta oo Waxaa dhici kara siiqadii amarka ahayd inay horta timaado ee waxan kadeeta samee lagu yidhi, laakiin danta laga leeyahay waa maxay? Laba shay baa la isku kaa garabdhiga, waa taswiya, waa isku mid oo kale, macnuhu waa isku mid. Matalan waxaa mithaala, fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, ama sabra ama ha sabrina. Macnuhu waxa weeye sabrukum wa cadamuhu siyaani. Cadaabka mar haddaydun gasheen, haddaydun qaylisaan oo aydun oydaan iyo haddaad aamustaan, labadu waa isku mid, sabirkiina sabir la-aantiisu. Laakiin u fiirso, siiqadu waxa ay ku timid kelmaddu waa amar. Fasbiruu baa la yidhi, fasbiruu aw laa tasbiruu, waa amarkii nabiga isdaba socda. Fasbiruu sabra, aw laa tasbiruu ha sabrina. Amarkaa marka sabra la leeyahay waxaa laga wada macnaha war sabra ma aha, ee waxa weeye haddaad sabirtaan iyo haddaydan sabrinba waa isku mid. Idan alamru lilwujuub waan soo maray, alamru lilmubaaxna waynu soo maray. Haddii uu saarif ka leexinayo amarkii waajibka ku tusiyo, amarkana macnihiisa maxaa la yidhahda? Amru taswiya. Waa laba shay oo isku mid ah weeye, waa laba shay oo isku mid ah. Aayaddan tadeeta waxaa kaloo lagu tafsiirin karaa, aynu hadda nidhi waa taswiya, in la yidhaahdo waa takbiit, waa canaan la canaanhayo qoladan, taxsiir si ay u qoomamoodaan. Aayaddan saasna waa lagu tafsiirin karaa, laakiin waa mithaalka ay culimadu ay weligood ku mithaashadaan. Wuxuu ku uhi musanifku kada litahdiidin, kadalika alamru jaa litahdiid. Amarkii sidoo kaleeto wuxuu ku yimid tahdiid, goodi iyo hanjabaad buu ku yimid. Lafdiga soo arooray waa amar samee baa lagu yidhi, laakiin shaygan samee lagama wado, waa goodi lagu goodinayo, lagu leeyahay bal samee, waad arkaysaa waxa kaa raaca iyo waxa kugu dhaca waad arkaysaa. Waana meelaha ay ku qaldameen dad fara badan oo mulxidiina kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii rabana ha gaaloobo, qofkii rabana ha rumeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cilmiga usuulka in la yaqaano saasay ku qurux badan tahay. Kolkaad aragto waa shakiyaysa, waxaad leedahay gaalnimadu waaba albaab iska furan, islaamnimaduna waa albaab iska furan. Laakiin u fiirsada, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii rabaa ha rumeeyo, amar baa la bixiyey, ha rumeeyo, kii rabaana ha gaaloobo, laba amar baa la bixiyey. Laakiin amarkaa waxa laga wada waa maxay? Waa goodiya, waa hanjabaado, waad arkaysaan waxa idinka raaca haddaad gaalowdaan. Waxay lamid tahay ilmahaaga kolkaad cananaysa aada leedahay samee, maxaad ka wadaa? Mubaax maaha iyo inaad u banaynayso, waxa kugu dhaco waad arki doontaa wey. Sidaasoo kale u amarkii wuxuu ku yimid isagoo amara, siiqatul amar, laakiin macnaha iyo danta laga leeyahay u yahay tahdiid iyo goodi u yahay. Sidoo kaleeto waxa uu ku yimid wa takwiinin, hiya takwiin litakwiini, jaaa alamru litakwiin, amrun kowniyun. Amarkii sidoo kaleeto wuxuu ku yimid isagoo siiqatul amar oo lays amray, ifcal ah, oo waxaan kadeeta samee lagu leeyahay. Laakiin waa maxay amarka? Waa takwiin waxa laga wado, waana awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan xaggiisa ka timid ee kowniga oo dhan. Matalan ba Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kun buu Ilaahay odhanhayaa, fayakuunu haddaba wuu odhanhayaa. Sidoo kale cirka dhulka lala kolkii laleeda waxaa la yidhi: itiyaa tawcan aw karhan qaalataa atayna taaciciin. Imaada ama qasab ku imaada ama idinka oo hoggaansan imaada baa la yidhi. Amarkaasi marka waa maxay? Waa amar kowni ho Ilaahay baaba leeliyey subxaana wa tacaala, kanna Ilaahay baaba abuurayba. Marka amarka maxaa loo yaqaanaa? Amarka waxaa loo yaqaanaa alamru lkowniyu. Idan amarku qaybo fara badan buu yeeshay saad ula socoto. Xalay waxaynu soo maray alamru lilwujuub, waa qaacidadiisa caamka. Alamru lilmubaax, inuu yahay amarkani lilibaaxa, waynu soo marray xalayto. Musanifku haddana mar labaad buu ku noqday oo wuxuu yidhi: walqasdu minha an yubaaxa maa wujid. Mar saddexaad haddana wuxuu u qaybsamaa amarkii wuxuu ku yimaadaa maxay? Danta laga leeyay inay tahay taswiya, sida sawaaun calayna oo kaleeto, ajazicna am sabraan, sidoo kale ama aayaddii hadda aynu ku mithaalinhaynay oo kaleeto, fasbiruu aw laa tasbiruu, tahdiid buu ku yimaadaa, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Sidoo kale takwiin buu ku yimaadaa baynu nidhi, kun fayakuunu oo kale, maytiya tawcan aw karhan. Ardaygu intaa waa inuu dusha ka xifdisan yahay, mugdi waa inuusan kaga jirin goordhow siduu sharciga kolkuu awaamirtiisa arko uusan u moodin uu qaacidada nin keligeed la isticmaalaya alamru lilwujuub, waa inuu ardaygu taa ula socdo. Kamaa sida ataday u timid buuhi amarkii. Horta wasiiqatu lamri labada beed way isku xidhan yihiin.
Wasiiqatu lamri, amarka siiqadiisii, allatii taasoo madda tagtay, tarid way soo arooreysaa, walxaalo alqasdu danta minha laga leeyahay ay tahay an yubaaxa in la banneeyo maa wujida wixii la helay, wixii maanicu markii hore uu ku qumay in la isu banneeyo, lagu yidhaahdo samee, marka waad samayn kartaaye. Waidaa xalaltum fastaaduu kamaa ata, sida ay u timid, walxaalo alqasdu dantu minha amarka laga leeyahayna ataswiyatu sinaan ay tahay. Kadaa sidaas oo kaleeto ayaa hiya iyadu litahdiidin ay u timid siiqadii amarku iyo wa takwiina u timid. Hiya kolka la yidhaahdo damiirka la taaniifiyo waa siiqadii amarku ifcal ahayd, ayaa iyadoo siiqatul amar oo ifcala ayaa danta laga leeyahay goodi bay noqonaysaa iyo maxay? Takwiin bay noqonaysaa, takwiin ayay noqonaysaa. Ayib, intaa aan kaga gudubno. Su-aal ba meesha ku jirto oo waxay tahay su-aasha amarku inuu ku tusiyo macaanida faraha badan ee hadda aan sheegnay xaggee baa laga keenay? Waxaa laga keenay qaraa-inta iyo siyaaqa hadalku mar walba dhinaca uu socdo ayaa lagu fahmay, kaasaa lagu fahmay. Ayib, faman yatanaawaluhu khitaabu takliifi waman laa yatanaawaluhu waman ilmukalaf. Halkan waxaa laga hadlayaa musanifku beydadkan uu kaga hadlayaa, baabkani waa isku hal baab, laakiin horey waxaynu u soo maray axkaamtu shan inay tahay, axkaamtu inay ku tacalluqdo maxay? Khitaabullahi, ilaahay hadalkiisu. Amarka markaynu matalan ba aynu xalay soo tilmaamaynay inay tahay khitaabka Allah ee ku tacalluqay afcaasha ay addoommadu ay samaynhayaan. Haddaba amarka ayaa soo gelaya oo haddii sharcigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khitaabo ama Nebi Maxamed uu khitaabo, sharciga khitaabkiisa waxaan samee iyo waxaan ha samaynin, amarkii iyo nahyigii yaa soo gelayay, yaasan soo gelaynin, kaasuu musanif ka hadlaya. Wuxuu yihi musanifku: waalmu'minuuna fi khitaabi illahi qad dakhaluu ila sabi wasaahi wada ljunuuni kulluhum lam yadkhuluu waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu. Waalmu'minuuna, mu'miniintii, fii khitaabi illaahi, Ilaahay khitaabkiisa uu ummadda la khitaabay ee uu la hadlay ee amray ee wax amray waxna u diiday, qad dakhaluu way galeen dhammaan ummaddu, xataa Nebi Moxamed, ila sabiya ilmaha yar mooye, iyo wasaahii ka ilowsan mooye, wadaljunuuni iyo waalida ka u saaxiibka ah mooye, kulluhum dhammaantood lam yadkhuluu mayna gelin, way ka baxeen saddexdaasi. Waalkaafiruuna gaaladii fil khitaabi, khitaabkan awaamirta laysa siinhayo, dakhaluu iyagu laakiin way galeen. Labada bayd waa laba bayd oo muhiim ah. Musanifku waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khitaabkiisu uu Allah subxaana wa tacaala ummadda uu la hadlayo oo la khitaabahayo, waxaan sameeya waxaana samaynina, waxaa soo gelahaya mar haddii uu sharcigu amar bixiyo qof kasta oo mu'min ah ayaa soo gelahaya, qof kasta oo mu'min ayaa soo gelaya. Matalan Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, yaa ayuha arusul. Saddexdaba waxaa soo gelaya qof kasta oo mu'min ah baa soo gelahaya. Walaakiin gaalkii ma soo gelayaa? Haa, gaalkiina wuu soo gelaya, laakiin u kaadi gadaal musanifku ka keenay. Musanifku wuxuu yidhi mu'miniintu horta amarkaa kulligood way soo gelayaan, saddex qolo waxaan ka ahayn oo saddex qolo ma gasho. Kolka la leeyahay waxaan sameeya, matalan ba yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum wafcalu lkhayra oo kale kolka la leeyahay, kunuu maca saadiqiin kolka la leeyahay, kolkii wax la isu diidahayo iyo kolka wax la is amraya, khitaabkaa sharciga saddex qolo ma gasho musanifku yidhi. Saddexda qolo waa maxay? Waa ilmaha yar. Ilmaha yari ma galo. Daliil waxa u ah inuusan ilmaha yari khitaabka Allah iyo khitaabka nabiga midna gelin. Nebi Maxamed baa yihi: rufica alqalamu can halaatha. Rasuulku wuxuu sheegay alsagiiru xataa yakbur, ilmaha yar baa ka mida ilaa uu ka weynaada buu yihi nabigu sal alla alay slam. Xadiidka Abu Daawuudkuu soo saaray, baabun fi lmajnuun uu ku soo saaray, kitaabu lxuduud, Nasai sidoo kale kitaabu talaaq uu kusoo saaray, man laa yaqacu talaaquhu, Tirmidi sidoo kale abwaab lxuduud uu kusoo saaray. Walidaalika saa darteed xadiidka isagaa nabigu wuxuu yidhi ilmaha yari ilaa uu ka qaangaadho qalamkii waa laga kor yeelay, waxba lagama qoro, waxba lagama qoro. Bimacnaa wax la amray ma jiro, wax la amray ma jiro, laakiin khayrkiisa waa loo dhigaya, meel baa loo dhigaya. Wuxuu yihi qolada labaad ee aan gelaynin wasaahi buu ihi, qofka halmaansan. Qofku hadduu halmaansan yahay Sharcigii islaamka wixii uu halmaan uga taga la odhan maayo waa dambaabtay, li'anna wuu iloobay. Saacadda iyadee uu halmaansan yahay kuma jira dadka uu shamlinaya khitaabkii Allah subxaana wa tacaala. Daliilla waxa u ah: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina akhta'naa." Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay oo hanoo qabanin haddii aanu gafno ama aanu ilowno." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qad facaltu, waan sameeyey, idiin qaban maayo." Qolada saddexaad ee aan soo gelaynina waa maxay? Wadal junuuni buu yihi, qofka majnuunkee waalan isaguna khitaabkaa ma soo galo. Qof waalan war run sheeg iyo war Ilaahay ka baqiya, war salaada tuka iyo ka xajka aad iyo been ha sheegin iyo awaamirta iyo nawaahidaas oo dhan ma soo gela, khitaabkii sharciga ahaa ma soo gelahayo qofkaasina. Daliil isagana waxa uu ah xadiidkii hadda aan soo sheegaynay, waxaa ku jira: "Wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa." Qofka waalan isaguna waa marfuuculqalam ilaa uu ka miyirsado, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Idan musanifku waxa uu yidhi dadka muslimiintii dhammaantood sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkiisa kulligood way soo gelayaan, dhammaantood way soo gelayaan, waxaan ka ahayn saddex qolo: ilmaha yar, qofka ilowsan iyo qofka waalan. Tilmaanta musanifkuu saa yidhi lafteeda bushi yar baa ku jira, laakiin bushi weyn maaha. Dhinac markii la fiiriyo waa sax, saddexdaa qolo cilladaas intay ku sugan tahay kuma jiraan, laakiin waxaa ka qurux badan in la yidhaahdo saddexdan qoloba way ku jiraan oo dadka khitaabka soo gelahaya way ku jiraan, laakiin waxaysan macnaha ku jirin shardi baa laga waayay qaarkood, qaarna maanic baa ku dhacay. Oo waa maxay? Ilmaha yari mu'miniinta khitaabka lagula khitaabayo wuu soo gelayaa, laakiin shardi baa ku dhacay oo mukallafba ma aho qofkani, weli ma qaangaadhin, waa sugayaa, wuu ku dhici doonaa hadduu qaangaadho. Laakiin maadaama uu yar yahay, siqarka yarida uu yar yahay ayaa waxay tahay maxay? Shardi baa isdhimay. Shardiga markii la helana waa la helayaa. Matalanba qofka majnuunka ah iyo qofka ilowsan, inta uu kani halmaansan yahay iyo inta uu waalan yahay intaa khitaabka geli maayaan. Sababtu waa maxay? Waxay ku baxeen maanic, way galeen ee laakiin midna waxaa ka manciyey inuu ehel u noqdo ilowshaha, midna waxaa ka manciyey caqligiisiibaa tegay. Walidaalika saa darteed qofka ilowsani mar alla markuu miyirsado waa mukallaf, waa laga rabaa. Kan waalana mar alla markii uu miyirsado oo waalida uu ka bogsado isagana waa laga rabaa. Shaki kuma jira marka inay soo gelahayaan. Waxaad ku garanaysaa haddii la yidhaahda ma soo gelayaan khitaabka sharciga islaamka, waxaa ka dhalan lahayd ilmaha yari wuxuu rabaa iska sameeyo. Waxaa ka dhalan lahayd qofku isagoo ilowsan wixii dhaafa lagama rabo. Matalanba salaad buu qofkii la rabay inuu tukado, duurka ka hor buu qofkii salaadiiba u iloobay, salaadii oo tagtay uu xusuustay. Waxaa ka dhalanaysa haddii la yidhaahdo khitaabka sharciga ma soo gelayaan, salaada in la yidhaahdo laguma walaba, mar dambaba laguma le in la yidhaahdo. Haddaba taas waa fasaad. Saas darteed baa nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: mid idinka idinkamidii kolkuu salaada ka seexda ama u iloobo ha tukada buuri. Markuu mar alla markuu rasuulku xasuusta ha tukada buuri nabigu sal alla alay wasalam. Halkan waxaa laga qaatay khitaabka way soo galeen, laakiin maanic baa ku dhacay, oo maanican ku dhacay waxay tahay in ay iloobeen ama ay hurdaan. Walidaalika saa darteed khitaabkii way galeen. Majnuunkuna waa sida oo kaleeto. Waxaaba daliil arrinkaa ka sii cadaka, matalanba qofka waalan iyo ilmaha yari haddii ay xoolo leeyihiin, xoolahooda sakada ma laga bixinayaa mise lagama bixinayo? Waa laga bixinayaa. Xoolahooda sakada waa laga bixinayaayo, qofka weligee mas-uulkaee gacanta ku hayabaa baa bixinaya. Marka waa lagula khitaabay sharcigii iyaga. Midda kale, qofka majnuunkaee waalani wuxuu dilo iyo ilmaha yari wixii uu dilo, labadoodaba waa la magdhabahayaa, waa laga magdhabaya wax alle waxay dilaan. Saa darteed marka halkaa waxaa laga ogaaday inay saddexduba ay soo gelayaan, laakiin shardi bay ku baxeen. Waxay lamid tahay sida qofka weyn ee salaada tukan la yidhi iyo soonkii iyo cibaadadii, laakiin hadduu ay dhacdo cillad ka hor istaagahaysa in macnaha salaadii ay tukan weyda ayna tukanaynin oo kale, matalaba gabadha muslimadda ah, marka lama odhanhayo cibaadadii oo dhanbaba laguma laho oo khitaabka sharciga islaamka ma soo gelayso, laakiin waa maxay?
Maanic baa ku dhacay oo ku qumay oo hor istaagay. Marka qaacidadu sidaa ayay ku qurux badnayd in la yidhaahdo, taasay ku qurux badnayd. Musanifku marka wuxuu yihi: waalmu'minuuna, mu'miniintu, fii khitaabi illaahi, Ilaahay hadalkiisa waa sharcige, qad dakhaluu, way galeen, ila sabiya, ka yar iyo wasaahi, ka halmaansan iyo wadaljunuuni, midka waalidow saaxiibkaa mooye. Kulluhum, dhammaantood, lam yadkhuluu, mayna gelin. Aslan way galeen, laakiin maanic iyo cillo ayaa jirta. Waalkaafiruuna, gaaladii, fil khitaabi, khitaabka, qad dakhaluu, way galeen. Musanifku kolkuu yidhi mu'miniintu dhammaantood khitaabka Ilaahay way soo gelayaan, halkaa waxaa loo fahmi karaa oo gaaladu ma soo gelayaan. Markaa miya gaaladu ma soo gelahayaan ayaa halkaa loo fahmayaa. Gadaal buu beyt ka keenay oo wuxuu yidhi gaaladiina khitaabka sharciga way soo gelayaan, oo wax walba oo muslimka lagula khitaabay oo sharciga islaamka ah, gaalkana isaga oo sidoo kaleeto waa lagula khitaabay. Markaasaa musanifku wuxuu yihi gaaladiina sidoo kale way soo gelayaan fii saa'iri alfuruuci, furuucdii sharciga islaamka oo dhan way soo gelayaan, furuucdaasoo lishariicati, shareecada u sugnaaday. Wa fi ladii kiina way soo gelayaan mamnuucatun, furuucdu mid la diiday ay tahay, biduuni, isaga la'aantiisa, oo waa kee? Wadaalika kaasina alislaamu, islaamkii weeye. Haddaba falfuruucu, furuucdii, tasxiixuhaa, sixitaankeedu in la saxiixiyo, mamnuucun, tun la mamnuucay weeye, biduunihi, islaamnimada la'aanteeda. Musanifku waxa uu yidhi gaaladuna khitaabkaa sharcigaa way soo galaan, oo salaadii waa laga rabaa, oo soonkii waa laga rabaa, oo xajkii waa laga rabaa. War been ha sheegin waa la odhanayaa, war khamriga ha cabin waa la odhanayaa, wax walba waa la amrahayaa gaalkii oo sharciga islaamka ka mid aha. Laakiin islaamkii usuul iyo furuuc haddii loo kala qaado, masaladaasina saa ku dayn mayno. Islaamka in loo kala qaado furuuc iyo usuul habeen dhowidna waan soo maray. Asalka oo islaamnimada ah iyo furuucdii oo wuxuu ka wada wax alla wixii camal ahaa ee ka dhalanhaya ee salaadii, sakadii, xajkii oo kaleeto, acmaashaas oo dhan kulli waa laga rabaa buuhi musanifku. Laakiin asixi maysaa camalka ay la yimaadaan islaamnimada la'aanteed, oo tiirkii ugu horreeyey ayaa qaldamay ayuu musanifku leeyahay. Masaladan tadeeta gaaladu in sharciga lagula khitaabo oo salaada laga rabo oo sakada laga rabo oo wax walba oo qofka muslimka uu sameeyo laga rabo, masaladaasi waa mas'alo mukhtalaf oo culimmadu ay xoogaha isku khilaafsan yihiin. Culimmada barhkood waxay aaminsan yihiin gaalku ma soo gelaya khitaabkan. Sababtu waxay tahay bay yidhaahdeen, ma odhan kartid war gaalow salaada tuko, war sake iska bixi, war weysayse, ma odhan kartid. Laakiin su-aal baa kuu furanoo waa maxay su-aashaasi? Su-aasha kuu furan waxay tahay war islaam waxaad la agtaagan tahay waa islaam, ee war salaad tuka iyo zake bixi iyo hawshaasoo dhan ma aha. Walidaalika saa darteed ayaa waxay yidhaahdeen sharciga asalkiisa lagula khitaabayaa oo waa islaamka, amaa wixii intaa ka soo hadhay islaamka, laa ilaaha ila Allah wixii ka soo hadhay lagulama khitaabin. Asalku waxaa laga wadaa waa qowlu laa ilaaha ila Allah, liannahu ra'sul amr meesha laga galo islaamnimada waa laa ilaaha ila Allah. Marka gaalkii laa ilaaha ila Allah waa la odhanayaa dheh oo islaam, laakiin tuka iyo sadaqa la bax iyo zaka bixiyo warkaas oo dhan la odhan maayo. Culimada barhkood saasay aaminsan yihiin, laakiin sida thawaabkee saxda ah waa musanifku siduu maray oo musanifkaynu hadda gacan siinaynaa. Musanifku waa saxan yahay, khitaabka sharciga islaamka way galeen. Qolyaha barhkood waxay yidhaahdeen tafsiil baanu u kala bixinaynaayo, waxaanu odhanaynaa bay yidhaahdeen khitaabka horta way galeen, waa la laasiminayaa wax walba oo qofka muslimka ah macnaha laga rabo. Laakiin ma waxaydun ka wadaan kolkaydun leedihiin qofkan kadeeta waa lagula khitaabayaa wax walba? Matalan qofka muslimka ah waxaa laga rabaa salaadii inuu tukado, waxaa laga rabaa xajka inuu tago, waxaa laga rabaa inuu cumraysto. Haddii marka la yidhaahdo dee waxaasoo dhan iyagaba waa laga rabay, goordhow markay soo islaamaan miyaa la odhanhayaa soo qadeeya? Saas miyaad ka wadaan? Waa maya, la odhan maayo soo qadeeya, taa horta la odhan maayo. Midda kaleeto, ma waxaydun ka wadaan haddii la yidhaahdo aakhiro miyaa lagu ciqaabayaa oo tegidda ay waxaan ka tageen ma lagu ciqaabayaa? Jawaabtu waa haa. Khitaabka lagula khitaabaya waxay tahay xataa qofka mu'minka ah hadduu acmaashii ma'muurka ahayd ka tago ama shaygii manhiyu canhugaa uu sameeyo, isagaaba lagu ciqaaba.
Fa kayfa danuka, marka gaalla maxaad u malaynaysaa? Isaguna wuu kasii xag jiraa. Haddaad tidhaahdo oo gaalma mar baan la cadaabaynin, markii horeba cadaabku gelayay, maxay ka taraysaa inuusan tukanin iyo howlahaasi maxay ka taraysaa haddaad tidhaahdo, cadaabkaa loogu kordhinhayaa, cadaabka ayaa loogu kordhinhayaa. Laakiin qofka gaalkii markuu muslimo, salaadii dib u tuka la odhan maayo, sakadiina dib u bixi la odhan maayo. Daliilkuna waxay tahay Rabbi baa wuxuu leeyahay: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf." Sunnada nabiguna sala Allahu alay wasalam, dadkii soo islaamaya asxaabtii rasuulka, weligii qofuu amray nabigu inuu dib usoo qadeeyo wixii ka tegay ma jiro. Bal nabigu wuxuu ku yidhi qaarkood: "Waxaad la islaamtay wax alla wixii khayr ahaa ee kuu horreeyey ayaad la islaamtay." Walidaalika saa darteed gaalku, bal masalada haddaan tafsiilino, wax alla wixii khayr ahaa ee uu sameeyey markuu gaalka ahaa, madhabka saxda hadduu soo islaamo waa laga abaalmarinayaa. Qur-aankayna kusoo aroortay iyo sunnada nabigu, xadiidkii hadda aynu sheegayna, Qur-aankana Suuratulfurqaan baa ka mid ahaa adilada kutusayso xumaantoodiibaa wanaag loo bedelayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaba gaalku markuu gaalka ahaa, wax walba oo khayr ahaa oo uu la yimid waa laga abaalmarinhayaa markuu muslimo, bishardi waa inuu islaamo. Laakiin wixii waajib ahaa ee uu ka tegay qadee la odhan maayo, wax walba oo xaaraan ah uu sameeyeyna lagu ciqaabi maayo. Bal islaamka quruxdiisa iyo wanaaggiisa fiiri. Wax alla wixii khayr ahaa ee hore waa laga abaalmarinhayaa, bishardi waa markuu wanaagsanaado. Wax alla wixii shar ahaa uu sameeyeyna loo ciqaabi maayo, wax alla wixii awaamir ahaa uu ka tegayna soo qadee la odhan maayo. Su-aal baa marka meesha ku jirta oo waxay tahay: war haddaan ninkan wixii ka tegayba qadee aan la odhanhaynin, wuxuu sameeyaba aan lagababa aqbalaynin, oo Rabbi wuxuuba ku tilmaamay xataa sadaqa hadday la baxaan inaan laga aqbalaynin, fa kayfa, maxaad male wixii ka sarreeyaba? Maxay tahay marka waxan aydun leedihiin waa la ciqaabayaayo gaaladii sharci baa lagula khitaabayaa? Waa maxay su-aashaasi? Waa maxay faa'iidada ku jirta in la amro oo sharcigii la yidhaahdo waa lagugu amray, oo gaal la dhaho war khamriga cabbi waa xaaraan, war ha zinaysanin waa xaaraan, war been ha sheegin waa xaaraan in la yidhaahdo waa maxay? Waxaynu leenahay waa sidaynu sheegnay oo cadaabka ayaa loo kordhinhayaa. Midda kale, waxaa jirta adilo ku tustay intaasoo dhan in lagula khitaabayo. Wuxuu Ilaahay ka warramay ahlunaarku naarta markay galaan, cadaabka markii dhexdiisa iyagoo ku jira lay weydiiyo su-aal: "Maa salakakum fii saqar?" Afar jawaabood bay bixiyeen, afar sabab bay sheegeen naartayna ku galeen. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu lam naku min almusalliin, walam naku nudcimu lmiskiin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin." Afartaasay sheegeen. Waxay yidhaahdeen maanaan tukanhaynin. Waa gaalo, haddana maca dalika waxay yidhahdeen maanaan tukanhaynin. Midda labaad waxay yidhaahdeen masaakiintana maanaan wax siin jirin. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen been iyo qurun iyo wasaqoo dhan baan sheegayna, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaaidiin, waan iska durdurin jirnay. Midda afraad waxay yidhahdeen wa kunnaa nukadibu biyowmi diin. Gaalo inay yihiin ba halkaa ku caddeeyeen. Xataa qiyaamaba inuu jiro maanaan rumaysnayn. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay iimaanku shan tiir inuu leeyahy, shantaasna inay ka mid tahay maalinta yowm alaakhiro inaad rumayso. Walidaalika saa darteed ayaa haddii xataa mas'aladan aad ka daba tagto ood bushido oo tidhaahdo oo haddee su-aalahan ay sheegayaan oo dhan dad culimada u qaybisa inay diinta islaamku asal iyo furuuc kale leedahay, kulligood waa furuuc, sida salaada oo kaleeto, sida muxuu ahaayey cuntada oo dadka la siiyo oo kaleeto, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin oo sidoo kale aadaabtii iyo akhlaaqdiya, oo xaggeed geynaysaaba wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin? Laa ilaaha ila Allahu miyaysan ahayn asalka ugu horreeya diinka? Ha, salaaduna waxaan leenahay waa asal, sharciga islaamkana kumaba jira wax faraca, asalkaba kumaba jiro. Habeen dhaweydna masalada waynu ka soo hadalnay. Musanifku marka wuxuu yidhi waa lagula khitaabahayaayo fii saa'iri lfuruuci, furuucdii oo dhan ayaa lagula khitaabayaa, furuucdaasoo lishariicati shariicada usugnaata. Faracu waa wixii asal ka soo horjeeda geedka iyo xididiisaynu kusoo mithaalinay bilowga kitaabka. Wa fi ladii kii dhexdiisana waa lagula khitaabahayaa mamnuucatun tu la manciye furuucdu ay tahay biduunihi isaga la-aantiisa, oo waa laa ilaaha ila Allahu dheh. Wadalika kaasina la-aantiisa wax walba oo ka soo hadhay aan la aqbalaynin alislaamu islaamkii weeye. Haddaba fal furuucu furuucdii Tasxiixuhaa in la saxiixiyo furuucda mamnuucun ku la diiday weeye biduunihi, islaamka la-aantiisa. Waxa uu yidhi, waxaa kale oo lagula khitaabayaa wax walba oo laa ilaaha ila Allahu ka sokayso oo dhan waa lagula khitaabayaa. Qofku hadduu ashahato oo muslim, maxaa laga rabay? Salaadii inuu tukado, zakada inuu bixiyo, xajka inuu aado, beenta inuu iska ilaaliyo, zakada inuu muxuu ahaayey bixiyo, inuu awaamir fara badan iyo nawaahiba laga rabay. Wixii oo dhan horta waa laga rabaa oo furuucdu wuxuu ka wadaa. Asalkiina sidoo kale waa laga rabaayo, waa laa ilaaha ila Allahu. Labadii waa lagula khitaabaya, islaamkiina waa lagula khitaabaya, acmaashii islaamka ka dhalanhaysayna waa lagula khitaabaya. Haddaba diinka in usuul iyo furuuc loo qaybiyo waxaynu horay usoo nidhi, qeybtaasi waa qeyb aan sax ahayn oo sal iyo raad midna aan lahayn. Sababtoo waxaa ka dhalanaysa kolkii hadda la yidhahda diinku waa furuuc iyo usuul, asalku in la yidhahda waa laa ilaha illa Allah. Furuucda salaadii baa soo gelaysa, sakadii baa soo gelaysa, xajkii, acmaashii oo dhan ba waxay noqonaysaa farac bay noqonaysaa. Dee hadday salaadu ay asal noqon weyd, wax asal noqon karaaba ma jiro sharciga islaamka, bal waa asl usuul. Walidaalika saa darteed waxaa qurux badan siiqadan in la bedelo, la yidhaahdo faracan waxaa laga wadaa maa laa yasixu ilaa bilislaami. Waxay masaladu sax ku noqon kartaa tilmaantan in la yidhaahdo faraca waxaa laga wadaa waa waxa aan asaxaynin ilaa islaam in lala yimaado mooye. Salaadu islaamnimo la-aan miyay asaxaysaa? Xajku miyuu asaxayaa? Khayrka iyo wanaaggu miyuu asaxayaa? Waa maya. Haddaba wax walba oo wanaaga waxa ka horeeya waa islaamnimada. Faraca marka waxaa laga wadaa waa waxa aysan asaxaynin isaga la-aantiisa, islaamnimo la-aanteed waxa aan asaxaynin weeyaan. Oo gaalka markaa waa lagula xisaabayaa, aslu diin waa lagula xisaabayaa oo waa laa ilaaha ila Allahu. Furuucdiina waa lagula xisaabtamaya oo waa loo ciqaabayaa. Furuucduna waxaynu nidhi waa laa tasixu ila bilislaam. Haddaba tilmaantaa in la yidhaahdo tilmaanta ayaa qurux badan, tilmaanta ayaa qurux badan. Laakiin diinka in la yidhaahdo furuuc iyo usuul buu u qaybsamaa oo qaybtaa qayb aan ahayn la qaybiyo, qaybtaasi waa qayb ibtidaac fara badan uu ku jira, saxna ma aha. Daba waxaynu nidhi waynu khulaasada baydadkan hadda ugu dambeeyey ee amarka aynu ka soo qaadanay saddex shay. Amarka hore baynu usoo maray waajib inuu ku tusinayo, sidoo kale kayr wujuubna waa ku tusiyaa. Waa amarkii kowa, qaacido muhiima, qaacidadaas inaad xifdido. Dadku dhammaantood way gelayaan khitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa kuwa yaryar iyo gaalada iyo dadka walwaale way gelayaan, xataa gaaladuna way gelaysaa sida qowlka raajixa. Qowlka saddexaad ama masalada saddexaad aynu ka faa'iiday darsigan waxay tahay, ninka gaalka ah ama qofka gaalka waxaa la amrayaa salaada inuu la yimaado. Awalan inuu islaamo, kadibna uu salaada la yimaado ayaa la amrayaa. Walidaalika laakiin qadee dib loo odhan mahayo. Walidaalika saa darteed intaynu ardaygu garanhayo waa shay aad iyo aada muhiim u ah. Gaaladii waa lagula khitaabayaa fii saa'iri alfuruuci, furuucda oo dhan, furuucdaasoo lishariicati, shariicada u sugnaatay. Furuucda waxaynu nidhi waa maa laa yasixu ilaa bilislaami. Wa biladii, wa fi ladii, kii dhexdiisana waa lagula khitaabayaa, mamnuucatun kula manciye uu yahay, biduunihi, isaga la-aantiisa, furuucda la-aantiisa ayna asaxaynin. Oo waa maxay? Waa asalkii. Wadaalika kaasi alislaamu, islaamkii weeye. Haddaba falfuruucu, furuucdii, tasxiixuhaa, sixitaankeedu inay sax noqoto, mamnuucun kula diiday weeye, biduuni, islaamnimada la-aanteed. Qof aan muslim ahayn Ilahay camalkiisa wanaagsan ma aqbalo. Shardi waxa waa camalka wanaagsan inuu qofku muslim, bal iska daa xataa kii muslimka hadduu la yimaado macnaha ikhlaas la-aan, Ilahay kama aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.